Oynay inaan lifekan saanoo kaleeto isciiciilnaa oo saan isu ciiciilnaa. Ma xasuusataan? Kulligiin waa xasuusatiin, kulligiin Soomaaliya waa xasuusatiin oo hooyo la-aan meesha isku cilciilaya oo aniga noloshayda isku cilciilaya. Qofka keliya, eedooyin badan baa imaaday ee aniga lifeka ii xiray ee aan sharfay waxaan soo qabsaday isla habeenka laftirkiisii bay waxay leedahay naagtan duqdaanay tiri 10-ka nin soo furtay, hooyadii bay caynaysaa, 10-ka nin soo furtay bay tiri, gabdhaheedii dhanna loo soo furay, gabadheeda kuu dhaqmaysay tiri, ma fahante? Ee orod gabar yar guurso. Waxaana hadalka caddayn ah, ani shalay waxaan idin dhahay waa ka shakisanahay, waa ka shakisanahay, laakiin waxa ay shaki bixiyey ani magac ma sheegin. Gabdhaheedii oo kululaaday baa maanta oo dheecaynaya. Aniga marka gabdhihii waxaa umalaynaya Soomaali waxaa is dhahay waa iska wada dhibaato, dad jecel qaarkooda ku jiraan, dad ma wada xuma laakiin dadaa xun. Ee ayada iskaga qosqosol, iskaga baashaal ku soco. Aaluurtimada maxaa yeela imaade eedada maxaa wacaynaysa? That means qofkii warki sheegay wuu is ogyahay. Hadduu siis ogeyn magaca ma sheegin. Haddaa dhihi lahay hebel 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 hebel, tusaale haddaa dhihi lahay Faadmo Cali hebel hebela waxaa iga sheegtay, hal isoo qabto, hal idhaho maxaa waxaa u sheegtay. Laakiinse maxaan lahaa waaye, maxaan lahaa anoo wax sheeginin oo magaca sheegin, 10 eeda albaabka iga soo gashay, kulligood way wada qabteene, waa wada jeclahay, midee waaye? Haddaada ogeyn, haddaada fartii meesha bugtiis ogeyn oo qofkii warkaa yiri uusan jirinin, how come? Ma fahanteen? Dadka iisoo qoraya ciyaalkaaga u nax, ciyaalka Ilaahay baa iskale. Intaa Soomaali ka dhalanay, annagaa Soomaaliya ciyaalkiinaa saana u dandaraysannahay, bannaanada nalaku dilaa. Intaad dad naga dhigtaan ood halkaa cirkaana gelisaan baad haddana dhulka nagu soo dhigtaan. Hadday Swedishka caawa qaataan ilmahayga, Soomaali inay qaataana uga farxad badanahay. Halkaa halkaa ku xir. Haddii sooshiyaalka ciyaalkayga qaataan, anigana aan halkaa seexdo, waa uga farxad badanaya. Eedadii dhibkaa igu keentay, igu samaysay, ee halkaa isoo dhigtay, shalana cirkaa igelisay, dhulkana igu soo riday, inaa aniga dambe ina aamino. Mafahamtay? So ani waa idiin sheegay, Ilaahay hal maalin iigu talagalay inaa dhinto, maanta bisaa dhimanaa. Irsaaqadayda Ilaahay baa sameeyey. Soomaalina cidna cadaalad ma siiso. Wax kastoo isiisaanna waxa aan tabanayay iima buuxinayso booskaas. Hadda idinka dhan isku soo aruurtaan, wax kastay siisaan, dhaawaca eedda ii geysatay, hadalkeedaas eedda ii geysatay igama dhaqaayo. Laakiin wuxuu waa adduunyo. Eedda gabadha waa dhasha, waana la qabaa eedda, ilmana way dhaleen. Cadaalad hadday jirto, ilaahnima hadday jirto, Ilaahay baan kugu daaya. Ma ogeyn wallaahi, wallaahi ma ogeyn in la igu maadaysto, in naag kastoo ficayga ay cayso, tii waa leed la yidhaahdo, tii ninka u oyse la yidhaahdo.
15 magac la ii bixiyo. Adiga waxaa igu sababan ay qur-aan saarto, habarka soqol iga soo furato, ay aqoon jirinin igu sheekaysato. Maxaasaa iigu samaysa?